Alxadiisu alraabicu walkhamsuun can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: man tatababa walam yuclam minhu tibun fahuwa daaminun. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iy. Can Camr bni Shucaybin, Camr bni Shucayb wuxuu warinayaa can abiihi, aabbihii ka warinaya, Shucayb ibni Muxamed. Abiihi wuxuu noqonayaa Shucayb ibnu Muxamed buu noqonaya. Can jaddihi, Shucaybna uu ka warinayaa awowgii ka warinaya. Jadku culammadu waxay yidhaahdeen waxay u noqonaysaa nisbada Shucayb, laa nisbada Camar. Waa Camr bnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah, Cabdullahi bni Camr bni Caas ayuu markaa sulaaladaas u gelaya. Marka Camar wuxuu ka warinayaa aabbihii Shucayb ibnu Maxamed ah. Shucayb ibnu Maxamedna wuxuu ka warinayaa awowgii oo Cabdullaahi ibnu Camar ah. Haddaad u fasirto awowgii oo Camar awowgii, haddaad u fasirto Camar awowgii tooskii wuxuu noqonayaa Maxamed ibnu Cabdillaahi buu noqonaya. Maxamed ibnu Cabdillaahina saxaabi maaha. Idan xadiisku wuxuu noqonayaa min qabiil mursal. Sanadkaa wixii lagu soo wariyey haddii sidaa loo fasiro mursal buu noqonaya. Mursalkuna waa min qismi daciif. Culammaduna waxay mareen muxadisiinta ahi wixii lagu soo wariyo sanadkan lagu soo wariyo can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih inay tahay riwaaya haabita oo xasanulxadiis, yacni xadiiskaasi inuu noqonayo, inuu sidaa noqonayo. Marka jaddihi waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen culammadu waa jaddi Shucayb oo Cabdullaahi ibnu Camar ah. Markaa lafteedana ishkaal baa la soo arooriyey ku saabsan oo Shucayb ibnu Maxamed awowgii oo Cabdullaahi ibnu Camar ah ma waxbuu ka maqlay. Taa lafteedana culammadu waxay kaga jawaabeen haa, waxbuu ka maqlay. Nafyiga qaarkood ay nafiyeenna sax ma aha. Xaakimna wuxuu caddeeyey oo kitaabkiisa Mustadraka ku soo arooriyey riwaayo talaqi sheegaysa inuu Shucayb ibnu Maxamed wax kala kulmay Cabdullahi ibnu Camar. Saas aawadeed culammada nafyinaysa nafyigooda la qaadan maayo. Man calima xujatun cala man lam yaclam, ama almuhbitu muqadamun cala annaafi. Waxaanu xaakimka odhanayaa riwaayadan ama xadiiskani wuxuu ka dhigan yahay kalyadi bilyadi, bimacnaa itisaal iyo talaqi ayuu markaa sheegaya. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Jadka waxaa loo jeedaa Cabdullaahi bnu Camar baa loo jeedaa. Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: man tatababa, kii waxa weeye isku kallifa tibbi iyo inuu wax daweeyo isku kallifo isku daya, walam yuclam minhu tibbun, aan lagu aqoonna, wuxuu tibbi isku dayay tatabbub, inuu wax daaweyn farsamadeed inuu isku dayo, walxaal lam yuclam minhu tibbun, iyadaan lagu ogaanin wax marka aqoon caafimaad ah oo inuu dhakhtarnimada yaqaano iyadaan lagu ogayn ayuu isku kallifay inuu wax daweeyo, fa huwa daaminun, waa qaandhabayaa, wixii dhibe ka yimaada waa inuu qaandhabaa. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Wakada Ibnu Maajahna waa soo wariyey. Ibnu Maajahna xadiiska waa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna xadiiskan way taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis xasan ah. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisay buu ka mid yahay. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ciddii dhakhtarnimo aan aqoon u lahayn oo dabadeed takalluf isku dayda oo waxaanu hagaajinayn oo aqoon u lahayn buu isku dayey, dabadeedna waxaa ka timi dhibaato, cid baa sababtiisa ku dhimatay. Aqoon fiican markaa tibbigii uma leh, dawooyin buu cid siiyey iyagoo u qaba inuu dhakhtar yahay, dawadii baa lagu dhintay. Ama cid buu qalay, talaf baa ka yimi, yacnii dhib baa ka timi, ha ahaato yacni nafbax ama ha ahaato jinaaye ka sokaysee. Xaalkaa waxay noqonaysaa qaandhow bay noqonaysaa in la qaandhowo, diyadaana la bixiyo. Arrinkaasina wuxuu u dhacay khata' ayuu u dhacay. Farsamooyinka kale culammadu waa ka qiyaas qaateen oo waxay yidhaahdeen farsamadii aanu ruuxu aqoon oo cid ku kediyo yadana hadday dhibaata ka timaaddo waa saasoo kale. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa cidda Takhasuska u leh in wax walba lagu ixtiraamo, taasaa laga qaadanaya. Ruuxii gharar iyo kedin iyo waxaanu hagaajinayn inuu dadka u tusiyo inuu hagaajinayo sameeya, wuxuu marka koowaad ku dhacay, yacnii qish buu ku dhacay muslimiintii uu dagay oo qish ku sameeyey. Nebiguna wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man ghashanaa falaysa mina. Marka sinaacaadka kale culammadu waa looga qiyaas qaadanaya bay yidhahdeen. Hadday tahay xagga dhismaha, isagaan dhismihii aqoon fiican u lahayn hadduu yidhaahdo yacni waxaan ahay mid dhismaha aad u yaqaana, oo dabeedna sidaa loogu dhiibto, waa saas si laeg. Xagga najaaradda, xagga dhartolista, xagga farsamooyinka kale, sancadii iyo farsamadii uu ruuxu sheegto ou dadka ku kadiyo aqoon fiicanna aan u lahayn, wixii dhiba ka yimaada waa inuu qaandhabaa. Qisaasi kama timaaddo xagga dhakhtarnimada. Markuu qofku farsamo aanu aqoonin iyo dhakhtarnimo aanu xariif ku ahayn oo aqoon fiican u lahayn uu yidhahdo waxbaan ku dawaynaya ama ku dhakhtarinaya, dhibtii ka timaadda khata'an bay u dhacday, camdi uma dhicin. Marka maadaamay saas u dhacday, wax qisaas la yidhahdaa ka iman mayso, laakiin damaan iyo qaandhow baa ka imanaya. Waxaa kaloo mafhuumka xadiiska laga qaadanaya ruuxii tabiibka ahaa ee dhakhtarnimada xariifka ku ahaayee yaqaanay, ee cid markaa dhakhtariyey oo inuu daaweeyo ama farsamooyin dhakhtarnimo ah u sameeyo, qalitaan ha ahaato ama khayrkeed ha ahaato, isku dayey, gacantiisuna aynay gefin, wixii dhiba ka yimaada qaandhow ma aha, wax qaana ma leh. Gacantiisuna ay gefin waxaa laga ixtiraazayaa dhakhtar xariifaba ha ahaadee hadduu khata'o oo meelaan meeshii ahayn uu khata'an u jaro, gacantiisii baa geftay. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa qaandhow bay noqonaysaa. Farsamada inaanu aqoonna qaandhow kuma noqone, waxay ku noqotay khata'a. Khata'ana waxaa laga yaabaa tafriid iyo ka gaabinu isagu la yimi inay ku dhacday. Waa dhakhtar waxaa loo geeyey ilmahan yar baa lagu yidhi gud, xoogaa mashquulu dihni buu ahaa, isagaan hubsan buu markaysa markaa waxaan is yidhi meeshii waad hagaajisay oo si fiican baad u xidhay, isagoo isleh buu karh ka siiyey. Intii yaradii horeba waa hor dhigay, waa iska bixi weeye. Dabiib baan ahay waxba u tari mayso, waayo khata' bayinuu la yimi. Mar hadday saasi dhacday, taasi waxay noqonaysaa qaandhow bay noqonaysaa, caaqiladiisaa lagu leeyahy, magtaa caaqiladiisaa lagu leeyahy. Marka almuhim, sheikhu wuxuu odhanaya raximah ullah: wa mafhuumu alxadiisi ana altabiiba alxaadiqa wa naxwahu ida baashara walam tajni yaduhu wa tarataba cala dalika talafun falaysa bidaamin. Xadiiska mafhuumkiisu wuxuu yahay dhakhtarkii xariifka ahaa iyo kuwa la midka ah markuu baashiro dhakhtarnimo, walam tajni yaduhu, gacantiisina aynay xadgudbinoo jinaayo la imanin, sidaasna ay ka dhalato talaf, yacni markaa xubni ay markaa wax gaadhaan oo ay ama qallasho ama ay shaqayn weydo, hawlgab noqoto amaba ruuxi dhinto, falaysa bidaamin, markaa qaandhow ma jiro oo ma qaandhabayo. Falaysa bidaaminin, ma qaandhabayo, liannahu ma'duunun fiihi min almukallafi aw waliyihi, fakulu ma tarataba cala alma'duuni fiihi fahuwa hayru madmuun, wama tarataba cala gayri dalika alma'duuni fiihi fainahu madmuun. Wuxuu sheegay sheikhu ruuxani wuxuu yahay mid loo idmay oo loo fasaxay inuu ruuxan daweeyo, aqoontii kaafiga ahaydna waa leeyihi. Mar hadday caynkaa tahay, qaacidadu waxay tahay wax kastoo ka tartiibsama oo ka dhasha wax la idmay oo la fasaxay oo la oggolaaday mid la qaandhabaaye maaha. Laakiin wax aan la idmin oo la fasixin oo la oggolaan wixii ka tartiibsamee ka dhashaa isagu waa madmuuna, waa mid la qaandhabay. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Atibu Nabowi, kitaabka Atibu Nabowi gaar isagoo u daabacan waa jiraa, isagoo Zaadulmacaadka ku jirana waa jiraa, oo kitaabku isagoo iska dhan waa qayb Zaadulmacaadka ka mid ah. Wuxuu ku odhanayaa xadiiskan intuu keeno Ibnulqayim ayuu wuxuu sheegayaa ruuxii aan dhakhtar xariifa ahayn wixii dhiba ee ka yimaaddaa Dhakhtarnimadiisaas uu wax dhakhtaraynaayo inay qaandhow tahay buu sheegaya. Dabeedna dhakhtarka xariifka ah shuruudo badan buu dhigaya oo ay yar tahay cidday ku rumowdaa. Waxaan filayaa wakhti hore ay ugu dambaysaye 20 wax baa loo shardiyaa buu odhanaya. Ruux aan intaa oofsanin mutatabibkii buu noqonayaa, tabiibkii maaha. Bal hadda raajac atibu nabawiga. Man tatabbaba wa tafacala min atibbi, waa kii tibbi iyo dhakhtarnimo isku kallifa. Walam yuclam minhu tibbun, wuxuu isku kallifay inuu wax daaweeyo oo dhakhtariyo, walxaal lam yuclam aan la ogayn minhu isaga xaggiisa aan laga ogayn tibbun, yacni dhakhtarnimo uu dhakhtarnimada yaqaano aan lagu ogayn, fa huwa daaminun, isagu wuxuu yahay wixii dhiba ka yimaada mid qaandhabaayo weeye.